Waa sidaad ka aragteen ee muuqaalka, halkani waa degmada Howlwadaag, halkaasi oo ka socoto burburintii ugu dambeyso ay geysanayaan ciidamada dowladda, iyagoo sito hub culus oo kala duwan, gabaaro ciidan, kuwaasoo loo adeegsanayo burburinta ee dhulalka. Sidoo kalena cagaf cagafta ayaa ka qayb qaadanaysa oo qeybta kaalinta ugu muhiimsan oo ah guryinta ama duminta ee guryaha. Dadka shacabka oo halkaa degan qaar aynu la xiriirnay waxay noo sheegeen in dhulka iyagu si sharci ay u leeyihiin, islamarkaana si xaqdaraa lagu burburinayo dhulka. Maalmihii u dambeeyey ayaa dowladda Soomaaliya waxay xooga saaraysay burburinta ee dhulalka, iyadoo dhulalka ay sheeganayso dowladda Soomaaliya in iyadu ay leedahay. Dadka deegaanka ayay sheegeen in dhulkaas iyagu waxay xaq u leeyihiin, islamarkaana si xooga loo burburinayo. Gaar ahaan halka muuqaalka aad ka aragtaan waa Ceel Hindi ee degmada Howlwadaag. Ceel Hindi halka loo yaqaano ayay saaka weerareen ciidamada, islamarkaana halkaasi la burburshay oo dhulkii dadka ay lahaayeen laga barakacshay. Waxay leeyihiin dhulalkan xaq ayaynu u leenahay oo dukumentiyo iyo cadeymo ayaan u haysanaa, laakiin waxaa la sheegayaa mid ka mid ah taliyaasha halkaa inuu hogaaminayo, ninka hogaaminaya ciidanka, inuu diiday, islamarkaana uusan ka ogolaan marnaba inuu dhageysto cabashadooda oo ah inay haystaan dukumentiyo saxa ee dhulkan iyo cadeymo inay ka haystaan. Burburinta ayaa sii socotay, weli guryaha ayaa la dudunshay, inkastoo lasoo tabinayo in guryaha ay yihiin kuwo xaqdaro, si xaqdaraa ee loo dudunshay. Haddana burburinta ayaa weli sii socoto, iyadoona dowladda ay sheegayso dhammaan dhulalka la duduminayo inay dowladdu ay hoos imaanayaan, mulkiyadna ay dowladdu ay u leedahay. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha arrinka duminta iyo dhulalka la barakicnaa halkan oo TT Somali TV kala socda. Mahadsanadeen.